Maxaa loo booteynayay? Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin aan uga hadli doono maxay tahay sababtu iidoorku ay u booteeyaan, u faanaan, marka dambana ay u baryootamaan. Waa noo muhiim. Muuqaalku markuu kusoo gaarana sii sheergaree, videogana like saar hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijka, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Muqdisho u diray xildhibaano Jabuutiyaana. Muqdisho dantay u tegayaanna waxay tahay isimada dhaqanka deegaanada SSC ee Muqdisho ku sugan inay habeen casho u sameeyaan ama maalin ay qado u sameeyaan ama kulan kale ay la qaataan, kadibna ay sawirro la soo galaanoo adduunyada la tuso oo la yidhaahdo wax dagaaloo u dhexeeya SSC iyo Jabuuti ma jirto. Maxaa kalifay khiyaanadaas? Isimada dhaqanka ma ku dhici doonaan godka mase waa ay ka foojigan yihiin? Warbixin safarkaasi xildhibaanada Jabuuti ee Muqdisho iyo isimada kulanka ay doonayaan inay la qaataan ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa noogu wardambaysay xilli la doonayay in isimada dhaqanka Muqdisho dantay u tageen dhabarka looga toogto. Waa isimada dhaqanka SSC danta ay Muqdisho u tageen in dhabarka laga toogto ayay sheekadu inoo maraysay. Qorshe ay madaxtooyadu ilaa Jabuutiba ka socotay halkee bay ku dambaysay? Waa noo muhiim inaan dul istaago wararkii ugu dambeeyey xaaladda isimada dhaqanka SSC ee Muqdisho jooga. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbinaya. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda ayaan laygu heefin. Soo dhawaada. Muuqaaladayda halkeed ka daawan kartaa? Keliya Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kale ma ka daawan kartaa? Jawaabtu waa maya. Sabab, aniga uma ogoli Facebook kale inaad muuqaaladeeda ka daawato. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Maadaama aadan meel kale ka daawan karin, kusoo biir, follow garee pageka si aynan barnaamijyada ku seegin hadduu Alla idmo. Dhulbahantaa la dagaalay dibna kama shallaayin, waa wax aanan aqligaba gelin. Dagaal Dhulbahanta lala galo guuldaraa lagala kulmaa. Waxa soo gaaraya Dhulbahanta iyo waxa cadowgooda soo gaarayana waxaa badan waxa soo gaaraya cadowgooda. SNM muddo 32 sano ah ayay magac dowladeed ay sheeganayeen. Waxay haysteen ciidan iyo dhaqaale ku filan. Marnaba dadka Soomaaliyeed ma filayn in maamul dhan oo qaab dowladeed u dhisnaa in xaafadda Laascaanood 15 daqiiqa looga saari karo, magaalada Laascaanood in 15 daqiiqa looga saarayo. Haddana laysma dhahayn maamulkii ama taliskii muddo dheer raadinayay ictiraafka 32 sano ayaa Gooja Cadde isweer looga qaban doonaa. Waxaa dhacday maanta inay Gooja Cadde go'doon ku yihiin. Waxaa meeshaasi ka muuqata in 24 saac anigu aan idiin soo gudbiyo ayagoo doofaarada dhinac fadhiyo oo halkaa ku dhunta habeenkii, maalintiina nasiino bannaanka u soo aada. Meeshaas markay arrintu marayso waxaa markhaati ka wada nahay in dagaalka looga adkaaday maamulka SNM. Runtaan ku sheegaya, si kale markaan u idhaahdo, in dagaalka looga adkaaday Somaliland. Maxaa kalifay marka? Sideedaba qof gar daran ma guulaysto. Dadka ay duulaanka ku qaadayaanna reer Boorama ma aha, reer Burcana ma aha. Maxaa yeele reer Booramana waa sacbooley, waxba ma haystaan, dagaalna uma caaboona, waana go'doon. Laakiin Dhulbahante waa dad dagaalyahano ah, haddana aan go'doon u ahayn jabhadda SNM. Dhinaca waxaa ka xiga walaalahood Harti oo haddii xaaladda xumaatay gurma degdega ay ka heleen. Taasina waxay ku tusinaysaa Dhulbahanta in Gudubiirsi iyo hadduu Alla ku idmaayo reer Burco inuu kaga wanaagsan yahay xagga walaaltinimada helitaankooda iyo garabka buuxa oo ay walaalahood diyaar la yihiin. Waana sababta keentay awood aynan Gudubiirsigu lahayn, hadduu Alla ku idmaayo Garxajisku ayna lahayn, in maanta Dhulbahantu uu leeyahay. Intaa kadib looma kala harin dagaalka gumaadka Dhulbahante. Isaaq u haray ama ka haray oo aanan Dhulbahanta dhibaato u geysan horta ma jirto. Qabiil Isaaq ka midoo Dhulbahanta wax dhib u geysan horta ma laha. Laakiin Ilaahay amarkii iyo dadkaa oo ah dad Ilaahay dee karaameeyo oo sharaf loo cizo loo Ilaahay awood siiyey ayaa mar kastaba dee waxa lagu fashilmayey in dagaalkaasi looga adkaado Dhulbahante. Isaaqoo u kala harin baa ku duulay, garab dowladeed bay waayeen. Haddaad dowlad weyso walaal baadana weynayn, walaalkood baa u soo gurmaday. Hadalkaas inaad aad u fahantaana muhiima. Dhulbahanta markii duulaanka Isaaqa ay ku soo qaadeen, awood dowladeeday u baahnaayeen, garab dowladeeday u baahnaayeen. Dowladdii federaalka Soomaaliya gacan bidaxa ku qabatay. Walaalahood Harti markay arkeen in la dilayo Dhulbahante, ninna walaalkii ma ogolaanayo in cidlo lagu dilo, asagana uu markhaati ka ahaado iska daawado.
Waana sababta keentay inay u soo gurmadaan. Haddaba dagaalku 5 bilood ayuu gadaal u fiiriyey. Ilaa iyo hadda maamulkii SNM waxay ku go'doonsan yihiin Gooja Cadde. Shalana waxay joogeen meel in ka yar 30 kilomitir u jirta magaalada Garowe. Haddana waxay go'doon ku yihiin Gooja Cadde, layskumana gurma karo. Habeen iyo maalin iyagoo baryotumaya halkaa muuqaalla isaga soo duubaan, waana lagu raad joogaayo. Iminka meel kastaba waa ka xiran yihiinoo waa dad go'doonkaasi ku xayiran oo dhibka haystana marnaba aanan halkan kusoo koobi karin. Maxaa dhacay kadib? Ugaasku hadli jiray codka jabhadda SNM ayaa waxa uu la soo baxay hadal ka duwan kii hore. Ugaaskan waxaan xasuustaa isagoo yidhi maxkamad baa la soo saari doonaa, nolol baa lagu soo qaban doonaa, Garaad Jaamac Garaad Cali dowladdu waxa weeye gacan bay ku dhigi doontaa, sharcigaa la waafajin doonaa. Ugaaskii waxaan arkay gacanta u horsan tahay, wuxuu leeyahay walaalayaal, garaadkiyo Garaad Jaamac Garaad Caliyo, waxa weeye Dhulbahanto keliya garaad uma tihid. Muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya, aan ku raaxaysto baryootankooda. Muuqaalku markuu soo gaara sii sheergaree, baryootankoodan ku raaxaysanaya. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkeennii baa tahay, garaad Dhulbahanto keliya ma tihid, garaadka guud baa tahay, Isaaq baad garaad u tahay. Maxaa keenay marka? Sootii daraad ay dhahayeen Garaad Raage ayaan magacaabanay oon Garaad Jaamaca ku bedelanay, Raage ayaan booskiisa ku bedelnay. Sow iidoorku daraad ma lahayn? Maxaa dhacay? Sootii naloo sheegayay in booskiisii la bedelayoo boos kale lagu bedelay. Run haddaan la sheegin waxba ma xalismayaan. War dadkan kaadida ka socota, kaadida Dhulbahantaan isqabannay, kaadina igama fakan, wallaahi kaa dhegaysan maayo. Waa kuwa cabaadkooda iyo qayladhaantooda ay baxayso. Ugaaskii baryootankiisii kadib maxaa noo muuqanaya? Dhammaantood saasay u fashilayeen. Dhammaantood waxay taagan yihiin Ilaahayow Garaad Jaamac Garaad Cali nala heshiisii, Ilaahayow mar noo keen, Ilaahayow mar gacanteenna soo geli Dhulbahante, Ilaahayow mar uun Hargeysa keen. Calaacashootani ka soo baxday ayay la mid tahay inaad Dhulbahanta sii maamushaan. Waxaan leeyahay guliya gobonimo, mahadi waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka xigana jamaahiirta SSC. Waxaan rabaa maanta inaan u hambaliyeeyo gabdhaha jamaahiirta SSC. Wallahi dal iyo dibad aad bay usoo gurmadeen. Gabdhaha gudaha dalka ku sugan dadaalka muuqda, garab istaagga, raashinka qaybihiisa kala duwan, cuntada diyaarka u ah, jamaahiirtu ammaan mooyaane gabdhihii SSC xumaan yar xataa igagama soo sheegin. Dhalinyaradii SSC ee dalka dibaddiisa joogay waa kuwa isi soo biimeeyo qoray wata, kuwa dhiigoodii qubaya oo leh war dhiiggan ayaan ugu deeqaynaa, iyo kuwa lacag awooddoodu waxay tahayba ku shubaya akoonka jamaahiirta SSC. Baabayaasha, odayaasha, aabbayaasha SSC ee dalka dibaddiisa joogana wareeg ayaa lagaga sheegay, hooyooyinkana si lamida. Jaaliyad Dhulbahante, jaaliyad isku duubni ku gaadha wallaahi ma maqan. Guul iyo gobonnimo. Muqdisho ismadii dhaqankaa ku sugan, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa wuxuu soo diray xildhibaano, wuxuuna yidhi mar uun sawir la soo gala. Xildhibaanadaasi Jabuutiyaanka ah Muqdishoy gaareen maanta, waxayna doonayaan maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo aadan inay kulan la qaataan isimada dhaqanka SSC, kadibna dunida la tuso in wixii laga sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle ay been tahay, Ismaaciil Cumar Geellena uunan SSC la dagaashanayn, halkaasna uu isaga dhaqo wax alle iyo wixii dembi ah uu ka galay reer Laascaanood. Isimada dhaqanka waxaan leeyahay foojignaada. Marka koowaad layaan laydin sumayn, sunta iga ilaaliya, naftiina ka ilaaliya. Khatarta Jabuutigu ay leedahay waad ogtihiin. Weliba taliska Muuse ee ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuutiyaan kuma xuma, taliskan ka hadlaya. Taliskan waa talis ee keligii taliya oo fajisti ah oo aad ogtihiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed uu u geysanayo mar walba. Iska ilaaliya marka inaad kulan la qaadataan. Kulankaasna waxaan leeyahay ka fogaada hadduu Allah idmo. Waxaana rajaynayaa in aan la qaabili doonin xildhibaanada Jabuutiyaanka ah ee kusii qulqulaya magaalada Muqdisho. Anigu kolley waa soo sheegay, adigana waxaan kaa rabaa meel kasta muuqaalkan gaarsii, meel kasta ha la dhigo, gruubyada WhatsAppka ha la dhigo, Facebooka ku sheergareeya meel walba, si aan uga hortagno dabinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo xildhibaanada Jabuutiyaanka ah ee Muqdisho aaday hadduu Allah idmo. Dhinaca kale waxaa la isku dayay in dhabarka laga toogto jamaahiirta isimadii ay Muqdisho u direen. Dhinac kastaa laga maray. Waxaa laga dhaadhiciyey oo la yidhi odayaasha dhaqanka Isaaqan Muqdisho keenina wadahadal la fura, waa diideen. Wadahadal la fura maamulka SNM, haddaad doontaan Jabuuti, haddaad doontaan Etoobiya, way diideen. Ugu dambayn toodii baa hirgashay, 100%na hawshoodu waa toosan tahay.
Hadday wax kasta isbedelaanna waa ka soo warrami doonaa. Gul iyo gobonnimo in qof kasta oo jamaahiirta SSC ka mid a waa qofka maanta muuqaalka sheergaraynaya. SSC baa tahay, sheergaree muuqaalka. Wadani baa tahay, muuqaalka sheergaree. Wadani baa tahay, fiidowga like star. Wadani baa tahay, ka qayb qaado halganka lagu ciribtirayo jabhadda SNM. Gul iyo gobonnimo wixii ku soo kordhaa isha ku hay barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.